Kartiyo hufnaanba lagu kala baxay.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabadda wadalad ahaantiima meel kasta caalamka joogtaan, xilli kasta iyo waqti kasta idiin tahayba, waxaa la soo gaadhay hadahan hawada idiin soo marin jirnay barnaamijkeena xiisaale ee Kaftan iyo Kadiska, oo todobaadkii maraad ka dheehataan shaashada telefishinka madaxa bannaan Nabad TV. Barnaamijka waxaa maalgelisa shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Toddobaadkan barnaamijka wuxuu si toosa idinka imaanayaa maamulka magaalada Wajaale, si sababo la xidhiidha barnaamijkan oo ugu talagalin inaad aragtaan dad cusub, wejiye cusub iyo sidoo kaleeta goob cusubba. Bal markana waxaa lahaa barnaamijka oo dhammaystiran aynu soo wada daawano.
Sax, asalaamu calaykum. Markaa magacaygu waa Maxamed Nuux Ibraahim Warsame, ku nool magaalada maamulka magaalada Wajaale, ahna ka tirsan xafiiska wasaaradda beeraha ee maamulka magaalada Wajaale.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadiisa Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa, su-aalaadii sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fudud shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki Nabad TV. Oo horeyn su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa gabadha ugu horreysay Allah subxaana wa tacaala u waxyooday ee gabadhay ahayd.
Gabadhii?
Oo Allah u waxyooday gabadhay ahayd.
Khadiija malaha.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa salaad casar baa la tukanayey, imaamkii salaad dadka tujinayey ayaa khalday ee aayadaha Qur-aanka mid ka mid uu akhrinayay. Aayaddaasi ma safka horaa saxaya mise safka dambe talo?
Safka dambe.
Walal, kumaadan guulaysan, aad baan kaga mahad ka qaybgalkaaga.
Magacaygu waa Cabdiqani Cabdilaahi Xasan, waxaana ka mid ahay bulshada ku nool magaalada Wajaale.
Walan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadisa Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa, su-aalahaddii sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank. Ugu horreyn su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa gabadhii ugu horreysay Allah u waxyooday gabadhay ahayd.
Waxay ahayd Maryama bintu Cimraan, bintu Cimraan.
Walal, kumaadan guuleysan, balse fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa, salaad casar ayaa la tukanayey, salaadii casar imaamkii dadka tujinaya ayaa khalday aayadaha Qur-aanka uu akhrinayay mid ka mid ah. Talo aayaddaas ma safka dambaa saxaya mise safka hore?
Waxaa saxaya safka hore.
Walal, kumaadan guuleysan, aad baan kaga mahad celina ka qaybgalkaaga.
Magacaygu waa Sacad Cabdilaahi Yuusuf Hambi oo ku nool magaalada Tog Wajaale.
Walaal Sacad, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadisa Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa, su-aalahaddii si saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa xaafid shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa gabadhii ugu horreysay ee Allah subxaana wa tacaala u waxyooday gabadhay ahayd.
Khadiija bin Khuwaylid.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa, masaajid amaandhaada salaad casar ayaa la tukanayey, imaamkii dadka tujinaya ayaa ayad khalday, ma safka horaa saxaya mise safka dambe?
May, safka hore ayaa saxaya.
Walal, kumaadan guuleysan, aad baan kaga mahad celinaa ka qaybgalkaaga.
Jimcaale Maxamed Cumar, waxaana ku noolay magaalada Wajaale.
Walal, kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadisa Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa, su-aalahaddii saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa gabadhii ugu horreysay Allah subxaana wa tacaala u waxyooday gabadhay ahayd.
Waxay Xaawo Marin.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa, salaad casar ayaa la tukanayey, imaamkii dadka tujinaya ayaa aayad Qur-aanka kariimka ka mid ah khalday. Talo ma safka horaa saxaya mise safka dambe?
Mee, safka hore saxaya.
Waran kumaadan guulaysan, aad baan kaga mahad celinaa ka qaybgalkaaga.
Fuaad Cabdullaahi Axmed.
Waran kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kadisa Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa, su-aalahaddii saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Oo qoreysaasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa marka la gelaya adeega Sahay lambarka la garaaco.
Waan ka gudoomiyey, waad mahadsantihiin. Waxaa la gelayaa *838, *838#.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa gabadhii ugu horreysay Allah subxaana wa tacaala ee u waxyooday gabadhay ahayd.
Ya ku celi su-aashaas, kuma maqlayn.
Waxaad ii sheegtaa gabadhii ugu horreysay Allah subxaana wa tacaala ee u waxyooday gabadhay ahayd.
Waxay ahayd Maryama.
Walal, kumaadan guulaysan, aad baan kaga mahad celina ka qaybgalkaaga.
Yuusuf Aadan.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadiisa Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa, su-aaladdii sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Oo guriyaysaasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa gabadhii ugu horreysay Allah subxaana wa tacaala u waxyooday gabadhay ahayd.
Maxaad weydiisay? Ku celi.
Gabadhii ugu horreysay ee Allah uu waxyooday gabadhay ahayd ii sheeg.
Ta alla waxyooday Caashay ahayd.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa marka la gelayo adeega Sahay lambarka la garaaco.
Yaa Sahay marka la gelayo ma fahminta.
Adeega Sahay ma garanaysaa? Okay, aad baad mahadsantahay.
Magacayga Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi.
Waan kugu soo dhaweynaya adeer barnaamij Kaftan iyo Kadis Naba TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalahaddii saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa xafta shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Ugu horeyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa salaad casar ayaa la tukanayay. Salaadii casar imaamkii dadka tujinaya ayaa aayad khalday. Talo ma safka horaa saxaya mise safka dambe?
Waxaa saxaya safka dambe.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa marka la gelayo adeega Sahay lambarka la garaaco.
Sahay marka la gelayo 800, 873. Furaha ma hayo walaal.
Waxaad moodaa inaad saxday furihii ugu horreeyey ee adeega Sahay khaaska ee u lahayd, balse waxaan u baahnaa furaha gadaal iyo horeba inaad ii raaciso.
Taasi oo isticmaal saa u badan baanan hore u lahayno, ma hayo taa.
Okay, aad baan kaga wadcala ka qaybgalkaaga.
Magacaygu waa Mustafe Maxamed Saaq.
Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kadis Naba TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa gabadha ugu horreysay Allah subxaanahu wa tacaala u waxyooday gabadhay ahayd.
Ugu waxyooday maa Faadumay ahayd.
Mayba.
Laakiin Faaduma gabadhii rasuulka ahayd.
Haye, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa marka aad gelaysa adeega Sahay lambarka la garaaco.
Yaa lamarka la garaaco Sahay, wallaahi xabiibi, taas way iga maqan tahay.
Aad baa mahadsantahay haddaba.
Soo jeesi.
Samajesta kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kadis Naba TV. Su'aalaha ku weydiin doonaa. Su'aalaha sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa shirkadda Raas Microfinance Institution ee adeega Sahay Mobile Banki. Ugu horreyn su'aasha koowaad ee ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa marka aad gelaysa adeega Sahay lambarka la garaaco.
Ambarka saxaya kaa maxaa la baray kuwii kalaan garan lahaane.
Ayo, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa gabadhii ugu horreysay Allah subxaana wa tacaala uu waxyooday gabadhay ahayd.
Waxyoodaya maskaxdaa la tushiyo baantaasna taasi waa diini, kitaabka manaan dhigan taa culammada weydii.
Aad baa mahadsantahay.
Aadan.
Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kadis Naba TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Oo horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa salaad casar ayaa la tukanayay. Salaadii casar imaamka dadka tujinaya ayaa aayad khalday, aayadna maxaan ku rahdaa, aayad khalday. Haddaba aayaddaasi ma safka horaa saxaya mise safka dambe?
Horta dee salaada casar aayadu sheekhu akhriya kor uma qaadade kowdhe, laakiin haddii uu qaldade safka horuma saxaya.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha doodka barnaamijka Kaftan iyo Kadis ku guulaystay. Mar kale aad baan kugu hambalyaynaya. Okay, qabsa abaalmarintaada. Ii taagno halkan dareenkaaga.
Dareenkay waan ku faraxsanay.
Ma jeclaanayd barnaamijka waqtiga kale inaad ka qayb gasho?
Haa, waan jeclayn dad weliba si marmar badan lasoo celceliyey dee. Ay marmar baa timaadaana mar walba keena.
Mar kale aad baan kugu hambalyaynaya.
Maxamed Axmed Ismaaciil.
Walaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kadis Naba TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha sax uga jawaabtay waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa marka la gelayo adeega Sahay lambarka la garaaco.
Adeega Sahay marka la qaraaco ii bedel.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa gabadhii ugu horreysay Allah subxaana wa tacaala u waxyooday gabadhay ahayd.
Waxay lagu soo dejiyey waxay Caasha bint Abubakar.
Walal kumaadan guulaysan, dadka ka madcelaa ka qaybgalkaaga.
Cabdirashiid Ciga Warsame la yidhaha walaal.
Cabdirashiid, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kadis Naba TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa salaad casar ayaa la tukanayay. Salaadii casar ee imaamkii dadka tujinaya ayaa aayadna khalday, aayadna saxay. Talo aayaddaasi ma safka horaa saxaya ma safka dambe?
Safka horaa saxaya.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa marka la galo iyo adeega Sahay lambarka laga raaco.
873. 873.
Waxaad moodaa inaad saxday, qaybta kaletana ay kaa maqan tahay, furihii ugu horreeyey iyo furihii lagu xidhay.
Furaha u horeeya waa lix lambar. Markaad ka aad gashana waxa weeye dee 7 873.
Walaalkumaada guulaysan, aad baan kaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga.
Siciid Ibraahim Magan.
Siciide, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kadis Naba TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa markaad gelaysa adeega Sahay lambarka la garaaco.
Ma garanayo adeegeeda.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxay sheegtaa gabadhii ugu horreysay Allah subxaana wa tacaala u waxyooday gabadhay ahayd.
Gabadhii Ilaahay u waxyooday waxay ahayd
Maryam bint Cibraan.
Walaal, kumaadan guulaysan. Aad baa kaga badcalina ka qaybgalkaaga.
Yuusuf Carab Ibraahim.
Waan kugu tarweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kadisa Naba TV. Su-aalahan ku weydiin doonaa, salaada saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Ugu horeysa shaqabaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa markaad gelaysa adeega Sahay lambarka laga raaco.
Garan maayo walaalkaa, ma isticmaalo.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, salaad casar ayaa la tukanayey, imaamka dadka tujinaya aayad khalday. Talow aayaddaasi ma safka horaa saxaya mise safka dambe?
Aayadda ka dambe.
Warar kumaadan guulaysan. Aad baa kaga mahadcelina ka qaybgalkaaga.
Yaxya Cabdiraxmaan Axmed.
Waran kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kadisa Naba TV. Su-aalahan ku weydiin doonaa, su-aalaha sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Ugu horeysa shaqabaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa marka aad gelaysa adeega Sahay lambarka laga raaco.
Oo markaad adeega doonaysa inaad wax jirsato kale, waxa weeye 873, 873, *873, 873.
Waad saxday furaheedii, balse aan idhaahda koodhka ugu horreeya lagu geliyay ama lagu xidhay aadan sheegin.
Koodhka ma koodhka markaa waxaan ku sheegay koodhka lagu geliyay mise dee furaha adeega Sahay markaad gelaysa intaas miyaan ahayn?
Walaal, kumaadan guulaysan, balse fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa gabadha ugu horreysa Allah subxaana wa tacaala u waxyoodo gabadha ahayd.
Gabadhii Allah subxaana wa tacaala u waxyooday waxay ahayd waa Maryam bay ahayd, Nabi Ciise.
Nebi Ciise. Walaal, kumaadan guulaysan. Aad baan kaga mahadcelinayaa ka qaybgalkaaga.
Maxamed Dakhri Galeed.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadiisa Naba TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa, su'aalaada sax uga jawaabtay waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Ugu horreyn su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa markaad gelaysa adeega Sahay lambarka laga raaco.
873 873.
Adigoo Soomaali igu sheegay iina saxaya furaha.
873, 873.
Waxaad moodaa qaybna sheegtay, qaybna aad sheegay.
May, waan ku adkaysanaya 873, haa.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa gabadha ugu horreysa Allah subxaana wa tacaala u waxyooda gabadha ahayd.
Su-aasha haddaan isku dayo, Ciisooyadii Maryam.
Walaal, kumaadan guulaysan. Aad baan kaga mahadcelinayaa ka qaybgalkaaga.
Cabdinajiib baa laydhaha.
Cabdinajiib, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa, su'aalaadii saxa uga jawaabtay waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa gabadha ugu horreysay Allah u waxyooda gabadhay ahayd.
Taa kama jawaabi.
Waxaad ii sheegtaa markaad gelaysa adeega Sahay lambarka la garaaco.
*873#. *873#.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha do'aadka barnaamijka Kaftan iyo Kadis guulaystay. Mar kale aad baan kugu hambalyeynayaa.
Yaa farxad aad iyo aad u weyn.
Maxaad jeclaan lahayd barnaamijka waqtiyo kale aad ka qayb gasho, isla marhaantaana guulaystayaashaad ka mid noqoto? Maxaa se tan iyo tusaaleed barnaamijka u reebi lahayd?
Aad baan u xiisanayaa mar kale inaan mar kale aan ka qayb qaato.
Mar kale aad baan kugu hambalyeynaya.
Cumar Maxamed Cabdilaahi.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadisa Naba TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa, su'aalaha haddaad si saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa gabadha ugu horreysay Allah u waxyooda gabadhay ahayd.
Maryan.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa masaajid ama anaada salaada casr ayaa la tukanayey, imaamkii dadka tujinaya ayaa aayad khalday. Talo masafka dambaa sax iyo masafka hore?
Waa laga aamusaya.
Walaal, kumaadan guulaysan. Aad baa kaga mahadcelinayaa ka qaybgalkaaga.
Cabdiraxmaan.
Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kadisa Naba TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa, su'aaladii saxa uga jawaabtay waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa Allah subxaana wa tacaala gabadha ugu horreysay uu waxyoodo.
Allah subxaana wa tacaala gabadhii horreysay waxyeedo Caaisha miya?
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa markaad gelaysa adeega Sahay lambarka la garaaco.
Adeega Sahay marka taa ma garanay.
Aad baan kaga mahadcelinayaa ka qaybgalkaaga.
Maxamed Daladha.
War waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kadisa Naba TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa, su'aaladii saxa uga jawaabtay waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, salaad casar ayaa la tukanayay, imaamkii ayaa aayad qalday. Talo masafka horaa sax iyo masafka dambe?
Safka dambe.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa markaad gelaysa adeega Sahay lambarka la garaaco.
*873, *873#.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha doodka barnaamijka Kaftan iyo Kadis ku guulaystay. Mar kale aad baan kugu hambalyeynaya.
Wallaahi waan ku faraxsanay dee ku guulaysigaa loo sameeyey dhalinyarta.
Mar kale aad baan kugu hambalyeynaya.
Maxamed baa laydhaha.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa, su'aalaha si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Ugu horreyn su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa gabadha ugu horreeya Allah subxaana wa tacaala u waxyooda gabadhay ahayd.
Waxay ahayd Nebi Ciise hooyadii Maryam. Hooyadii Maryam.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa, masaajid ayaa lagu jiray salaadii casar, imaamkii ayaa aayad khalday, talos aayaddaasi ma safka horaa saxaya mise safka dambe?
Safka ugu xigaa saxaya.
Walaal kumaadan guulaysan, aad baan kaga mid celinaa ka qaybgalkaaga.
Walaal, magacaygu waa Cabdi Mustafa.
Walaal, kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Naba TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa, su'aalaha sax uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Ugu horreyn su'aasha koowaadna ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa gabadhii Allah subxaana wa tacaala u waxyooday gabadhay ahayd.
Waxay ahayd Nebi Ciise hooyadii calayhi salaam, Maryam bintu Cimraan.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa markaad gelaysa adeega Sahay lambarka laga raaco.
Markaad adeegisahay waxaa la garaacaa saddex alif xidig saddex alif salaan xidig saddex alif salaan saddex hal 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 salaan.
Walaal maadan sixin, aad baan kaga mid celinaa ka qaybgalkaaga.
Magacaaga Cabdi Siid Xasan.
Wuu kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kadis Naba TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa, su'aalaha saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa gabadhii ugu horreysay Allah subxaana wa tacaala u waxyooda.
Gabadhii
ugu horreysay Allah u waxyoodo gabadha ahayd ii sheeg.
Dee taa markaa dadweynuhu furanta.
Haye, waxaad ii sheegtaa markaad gelaysa adeega Sahay lambarka la garaaca.
Lambarka la garaac guran kama hayo, wallahi been sheegi maayo.
Aad baa ka mid ka qaybgalkaaga.
Asad Ibraahim Berarana.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kadis Naba TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa, su'aalaha sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Ugu horreyn su'aasha koowaad ku weydiin waxay tahay, gabadhii ugu horreysay Allah u waxyoodo gabadha ahayd.
Sumeya. Sumeya.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa markaad gelaysa adeega Sahay lambarka laga raaco.
Waa 873 *873 *202228.
Walaal kumaada guulaysan, aad baa kaga mahad celinaa ka qaybgalkaaga. Mahadsan.
Magacaygu waa Kamaaludiin Maxamed Maxmed.
Walaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Naba TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa, su'aalaha sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa soo shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa gabadhii ugu horreysay Allah subxaanahu wa tacaala usoo waxyooda gabadhay ahayd.
Bismillah, waxa weeyaan mayma Nebi Muuse hooyadii calayhi salaam.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha do'aadka barnaamijka Kaftan iyo Kadis ku guulaystay. Mar kale aad baan kugu hambalyeynaya. Qabsa abaalmarinta, ii taagno dareenka.
Okay, oh, dee dareenkii horta waa 100%, maadaama dee horta ay iminka dadkeena u badan yihiin inay social media soo galaan oo si fiican ay u jawaabaan, oo waxaan intaa in ka badan sii rajeynaya inay kuwa kale iga dambeeyaan ay saas leeg dadka ugu soo dhaweeyaan mikrofoonada. Ka aad baa mahadsantahay walaal.
Mar kale aad baan kugu hambalyeynaya. Daawadayaal, haddii intaas kaga soo noqono bulsho weynta qaybaheeda kala duwanaa, walow aad arkayseen su'aalihii aanu bulshada weydiinay, ciddii saxday iyo ciddaan sixinba aad baan ugu mahad celinayaa. Markana su'aalaha wada arkayseen jawaabahooda haddaan idiin sheego, su'aasha koobaad oo ahayd waxaad sheegtaa gabadhii ugu horreysay ee Allah subxaana wa tacaala u waxyooda, waxaa weeyaan Nebi Muuse hooyadii oo la yidhaahdo Ummu Ayman. Sidoo kaleeto su'aasha kale iyo doadkana barnaamijkeena Kaftani Kadis ku jirta waxay ku odhanaysaa, salaadii casar ayaa masaajid lagu tukanayay, imaamkii dadka tujinayay ayaa aayad khalday. Aayaddaasi taloma waxaa saxaya safka hore mise safka dambe? Balse iyadoo saf hore iyo saf dambeba sheekadu gaarin ee salaada casar codkeeda kor ma loo qaado? Waxaan aad ugu mahad celinayaa oo kaamiradaasi quruxda badan duubiya Cabdirasaaq Shiine. Sidoo kaleeto habeynta iyo qurxinta barnaamijku waa isla Cabdirasaaq Shiine. Baahinta ama farsamadu waa injineer Nurudiin Fu'aad. Waxaa kaleetona aad ugu mahad celinayaa shirkadda Rice Microfinance Institution oo barnaamijka Kaftan iyo Kadis maalgelisa. Barnaamijkan barnaamijka xigay intaan ku kulmi doono waa aniga Musul Cabdiqaadir Faarax iyo bahda Nabad TV isku duban idinku dhaafaya sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ku Soo dhowaada shirkadda adeega maaliyadeed ee Rice Microfinance Institution. Rice Microfinance Institution waa shirkad laga leeyahay deegaanka Soomaalida, qabatana dhammaan adeegyada maaliyadeed sida ku kaydsashada lacagta iyo deymo waafaqsan shareecada Islaamka. Waxaa kaloo intaasi ku dheer adeega casriga ah ee Sahay Mobile Banking, oo ay adeegyadiisa ka mid yihiin ku kaydsashada lacagta moobilkaaga, ugu dirista ehelkaaga iyo asxaabtaada iyo cid waliba, kuna bixi adeeg kastoo isticmaalaysid sida biilasha qoyska, korontada, bajaajta iyo adeegyada aasaasiga ah. Sidoo kale wuxuu adeega Sahay kuu fududaynayaa kaga iibsashada goob walba oo ganacsi sida subermarketka, kaalmaha shidaalka, hoteelada iyo goobaha kafeega. Waxaa kalood kaga iibsan kartaa adeega Sahay kaarka moobilkaaga xilli walba iyo saacad walba. Waxaa lacagta kugu jirta moobilkaaga aad kala bixi kartaa xarun walba oo ay leedahay Rays Microfinance Institution ama wakiilka kuugu dhow. Dhammaan adeegyada aad ku isticmaalayso Sahay waa bilaa khidmo ama saad u taqaano bilaash. Nina sahaydiisa ma cuslaysiisee, sadkeeba ku siiyiyo sahaydaada ku qaado moobilkaaga oo si fudud ugu muraadso. Bulshay, ballanteenna waa hoyga hantida Rays Microfinance Institution iyo adeega casriga ee Sahay Mobile Bank. Wixii faahfaahinaa intaa dheer waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarka gaaban ee 8977 ama booqo website-ka www.racemfi.com ama sahaybay.com.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye.